Beautiful weather. Not super hot, not super cold, just like Somalia. Somalia is a beautiful country, but all people from Somalia are psycho. They have borderline, they're psychopath, they're sociopath, they're NPDs, they have bipolar, they have mood swing, but their country is so beautiful. Their country weather is amazing. Nobody can buy that kind of weather. America suffering from heat wave, or they're suffering from snow, they're suffering from bad weather, but their brain is normal. They don't have psychopath, they don't have sociopath, they don't have any personality disorder, just like Somalis. Somali people, you guys are psycho. You need to go to therapy, you need to go to
Codkan waxaan u duubayaa waxaa social media ka socdo. Farxiyo Cabsiyaalaha gaarsiiye kelmadeedii ee duleysta. Hadda duleysta kulli wuu soo wada baxay. Duleystayaal badan oo qarsoonaa ayaa, maasha Allah, Farxiyo ay banaanka soo dhigtay. Farxiyo kelimee gabar Soomaali oo kaste oo ku baraarugtay. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay nimankii Soomaaliyeed keliya, nimanka Soomaaliyeed kulli ma wada ah, dad wanaagsan oo sharaf leh ka buuxo. Duleyste wuxuu ka xun yahay sanadkan 2024 waxaa la dhahaya gabadhii Soomaaliyeed oo ayada nafteeda u istaagtay, oo awlaadeeda u istaagtay, oo self care, self love, me I myself dhahday ayuu ka xanaaqay. Awal muxuu ahaa ee Faarax Soomaali iyo ama Duleyste me I myself asaga keliya isticmaali jiray. Gabadha Soomaalida waxay ahayd dameer dusha ka raran. Marka gabadhii Soomaaliyeed kabaabisadii maskaxda uga durneyd ay ka baraarugtay, lafaheedii u istaagtay, ayadaa iska warqabto, healingkeedii samaysay, she stand up for herself, ay ka xanaaqeen. Marka Duleysta maadaama noloshii uu ku fashilmay oo mental and emotional and psychological loneliness uu dareemayay, uu Xaliimo Soomaali ku tiirsanaa, Xaliimo Soomaali kabaabisadii ka ba'day, kabaabisadii uu maaragta ku duray ilaa xilliga awowayaashan ay ku dureen gabdhaha Soomaali oo ahayd nin Soomaali la-aantiis ma noolaan kartid, barkinta ku oy, rag iyo rabbiya u baahan tahay, balaa balaa quraafaadkiya gabdhihii Soomaali ay daaqada ka tuureen, kabaabisadii ka baxeen. Marka duleystoo dhan dee ragga Soomaalida kulli dulaystamaa, qeybta dulaystaha oo Farxiyo ay noo sheegtay oo anakana aan wada aragnay. Dulayste waxaa waaye baroordiiq, wuxuu dareemayaa ciil, wuxuu dareemayaa caro, wuxuu dareemayaa enviness. Ha Maroccan socdaayey, Maroccan Marooka hadduu aadayo, intuu asaga go-aanka qaato Duleyste ayuu iska bixilaa tigidkiisa intuu goosto. Wuxuu baraha bulshada ugu naadinayo Duleyste Marooka ugu haayo waxaa waaye seek of attention, isoo fiiriya. Gabdhaha Soomaaliya inay aqli kala baxaana la rabaa oo ay maaragtay Duleyste ignoreka ugu dhuftaan oo emotional detach ka qaataan oo ka xirtaan emotionalka. Inaaban qaylina ma aha, inaa emotionalkeena kicina ma meel cidla ah ma emotionalka u kicinayna. Saddexdii shay ay ragga u kala baxayeen oo ahayd rajulun wa nisfu rajulin walaa shay, Dulaysta walaa shay waay. Marka walaa shay qof ah oo waxba ahayn oo meel cidla ah inaa emotionalka u kicisiin oo u dhafartiin oo qolal usoo furatiin maba ahabo. Meel cidla ah habaa mantuuran boor la kiciyo waa inaad kasoo qaadaan. Marka Dulaysto waxaan kuu sheegayaa oo baraha bulshada waxaa ku faafinaysa inaa iska joojiso. Haddaa Marooka aadaysid, toos u aad. Haddaa ajinabi aadaysid, toos u aad. Geesinimada aad maaragtay leedahay isticmaal ee baraha bulshada soo fariisan. Baraha bulshada waxaa usoo fariisanaysaa waxaa waaye oohintii adiga keligaa inaa ismaqashiisaa diidan tahay. Gabadhii Soomaaliyeed way kaa tashatay, Duleyste danaheeday kaa qabsatay. Hadday ajnabi guursanayso waa ku socotay, hadday Soomaali wanaagsan helayso waa ku socotay, hadday lafaheeda ayada nafteeda ay maaragtay isku mashquulayso, hadday awlaadeeda ku mashquul, way kaa tashatay, muraayadihii kaa dalacatay. Marka social media wuxuu ku noqday therapy a ku baroor diiqatid oo maaragtay ilan gudihii a ka gubanaysaayo oo waxaa dareemaysaa cariiri. Waxaan ku dhihi lahaa Dulaystow, sakiin laq oo dhagaxuuna iskaga deji. Gabadha Soomaaliyeed 2024 gabar kaste way baraarugtay, maskaxdeedii kabaabisadii ka ba'day, way isdaaweysay, way iska warqabtaa, indhaha u furan. Marka ama Marooka aadaya ama maaragtay balaayo kale u gashaya, adigay ku jirtaaye. Social mediaha oohinta aa la fadhidid, Dulaystow, iska daa.
Ina duleystay social mediaha ku barooranin. Aniga maaragtay dadka buraanburka ama gabayga ku fiican ma ihi. Waxaan rabaa jacburis inaad dulaysto u tiriyo. Maxaa Marooko ku geeyo dantaadu tahay? Maxaa dadkaadii duurduurka kaaga dhigay? Maxaa Marooko ku geeyo dantaadu tahay? Maxaa dadkaadii duurduurka kaaga dhigay? Maxaa Marooko taladiisa kaaga dhigay talo? Dal dheer kasoo duulo dulaystow digsiga walaaq. Dambiil ku adeega dulaystow digsiga walaaq. Dulaystaas wuu fahmi karaa. Dal dheer kasoo duul dulaystow digsiga walaaq. Dambiil ku adeeg dulaystow digsiga walaaq. Waxaan ka wadaa afartaas jacburiska ah. Dulayste markuu Marooko aado, dee asagii dulaystihiis gabadha Soomaalida xoogga u sheeganayay oo mentally emotional u abusaya ma noqonaye, asagii oo koombooyinka guraayo, digsiyaasha walaaqayo, chef isku bedelo oo maaragtay la kala wareejiyey. Taasaan ka wadaa dal dheer kasoo duulo dulaystow digsiga walaaq, dambiil ku adeega dulaystow digsiga walaaq. Tigidkaa goosanaysaan, Marookaad ka dhacaysaan, dee waxaad u goosanaysaan idinkiioo maaragtay awalba dulayste ahaa, dulayste jini jini noqday, idinkiioo isbedelo digsiyaasha walaaqaysaan. Isku soo sawira igusawir.com. Marka dulaystow, social mediaha edab ka yeelo, cabaadkana jooji. Haddaa baxaysidna ayar waxaad inta goosatay adeer meesha iska xaadir, haddaa run ay kaa tahay. Haddii kale soo maa calaacalkan iyo beerlaxowsigan gabdhaha Soomaaliyeed mar hore muraayadaha ka dallacdayna ka jooji. Marookan aada, naagaha Soomaali qaaliba balaa bala. Naagta Soomaalida ayadoo lacag kugu xireynin oo waxba idinku xireynin, dulaystow, ayaad maaragtay noocaas tihiin. Macadallaahi, iyadoo maaragtay wixii idinku adkaysana xagee aadi laheedeen? Hadda Marocco ku haysiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Gabar Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa inay energygeeda iyo timekeeda oo qaaliga ah aysa iskaga khasaarin dulayste. Sanadba midaa soo caanbaxay. Sanadka hore waa ogeedankii soo caanbaxay, waa iska fahmi kartaan. Sanadkan midkaanaa shidan, sanadba midbaa soo baroor diiqanayo. Mar kastana waxaa waaye dulaystayaasha way soo baxayaan, way soo wada baxayaan. Marka Farxiyana Allah gaarsiiyo magacaas markay u bixinaysay way aragtay, way daristay. Maasha Allah, qof aada u aqli badan waaye. Ama soo qaraari laheedeena ama qolol dadka kasoo furan laheedeena, dulaystow dulaysta le tahay ilaa isbedeshid oo naftaada maaragtay dib u daaweysatid oo qof islaama noqotid. Islaam waa tahay, laakiin islaamnimada dhaqanay rabtaa. Islaamnimada afkale lagama sheeganayo. Marka dhaqankii islaam markaa yeelatid oo diintaadii dib ugu noqotid oo Ilaahayga ku unta u toobad keentid oo maaragtay adiga who you are baratid. Horta number one baro identitygaada, baro. Dulaystow, waa dhuntay, mar horaa dhuntay, socodkaadina ilowday, kii Soomaalidana ka tagtay, kii Marookana maada gaarin, kaadi Soomaaliyeedna ka tagtay, kii Marookana maada gaarin, meel dhexaad ku dhuntaye. Ee waxaad samaysaa, dulaystow, isbaro adigu. Identitygiibaa kaa dhumay. Wadankii maraad Amxaara ugu wacdid dulayste, maraad maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed intaa wareerisay, markay jahadii kaa wareertana Marooka usii cararaysid. Marooka maaragtay ina aadaysid, inaabad maaragtay social media lasoo fariisatid ma aha, because meel baa ku haawanaysa. Dulaystow, meel baa ku haawanayse. Meesha ku haawanayso adiga isku koob, emotionalkaada baro, saa u regulate garaysid. Social media iyo gabar Soomaaliyeed toona emotional toilet kuma aha, dulaystow, haddaa wax fahmaysid. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa akhyaarta taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkeena ku xiran, inta subscribe-ka noo ah, inta subscribe-ka noo aheena nagu soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo calaamadahooda. Hadda maanta waxaan ka hadlayaa qeybta la dhahayo covert, qeybta qarsoon oo maaragta qeyb waxaa jirto qarsoon oo laga dareemin inay shaqsiyaddana ka xanuunsan yihiin, hadday kula nool yihiinna ay maskixiyan ku dhibaateynayaan oo aad maaragtay inta badanna adiga aada fahmaynin, oo laakiin dhibaato ka weyn ay kuu geysan karaan kuwa muuqda, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda, kuwa qarsoona daran. Waxaa ka mid ah covertka kuwa la dhahayo waa kuwa daahsoon oo si qarsooni ah wax u dhibaateeyo.
Oo qofka la nool dhibaateeyo, oo haddaa xaas u tahay ku dhibaateynaya, ama hadduu ninkaadi, maaragtay, xaaskaadii dumarka ay dumar tahayna ay ku dhibaateynayso, hadduu rag yahayna ku dhibaateynayo. Any relationship uu kula wadaago qofkaas dhibaato uu maskixiin kuu geysanayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha ku arkaysid qofkaas oo covertka ah inuu mar walba victim yahay, inuu asaga dulmano yahay. Aniga waa lay dulmiyey, aniga gurigeyga waan ku dulmanahay, inuu calaacalayo mar walba, uu dulmane kaar dulmi ah uu xoqdaa mar walba, oo la dhahayo dulmana ahay, victima ahay, waa lay dhibaateynaya, xaq kama jiro gurigii, ilmihii xaq iima sameynayaan, xaaskii. Mar walba uu yuusaya dunidii, xataa dunidu aadana, dunida cadaalad kama jirto, aniga xaqiya iga hiiliye, aniga nasiib mali. Maanta dhan wuu yuusayaa, wuuna deyrsanaya. Calaamada koowaad aad ku arkaysid qofkaas waa calaamadaas. Calaamada labaad, markaa isku dhacdaan ama bili-aadanaad tihiin, khilaaf idin dhex maro, wuxuu ku cadgoostaa wax la dhahay silent treatment, inuu kaa aamuso, inuu kibirsan yahay oo aamus iyo kibir isku darsado. Haddaa su-aal weydiiso kaaga jawaabo, maalmo dhan kaa aamusnaado, cabursan yahay. Marka wuxuu ciyaarayaa kaar ah inaa adiga daba cararto, dhaad maxaa u aamusan tahay, maxaa iigu xanaaqsan tahay? Xitaa hadduu qofkii kaa qaldan ina adi raaligelinta la carartid oo quietkaas iyo aamuskaas lagugu dhibaayo aad ka carartid. Waa qeyb ka mid ah qeybta isticmaalaan silent treatment, inay aamus kugu dilaan oo ayakoo kaa qaldan haddana iska dhigan adigu ka qaldantahay, guilty inay ku dareensiiyaan. Qeybta saddexaad aad ku arkaysid waxaa ka mid ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo covertka ah oo daahsoon, waxa la dhahaya manipulation, inay maskaxiyan kuu qayaanaan oo wax adiga su-aala isweydiisid oo dhahdid ma anaa qaldan, ma qofkaanaa qaldan, maaragtay, su-aalo inaa isweydiisid oo su-aalihiina aada jawaab u haynin. Mar walba manipulation. Waxaana ka mid ah manipulationkaas ay u isticmaalaan, bilmatal hadalay ku dheheen ama waxbay isku ogeedeen, inuu qofka inkiro, ku dhaho waxaas ma ani ma dhihin, adaa u maleeyey, adaa ismoodsiiyey, ani ma sameynisaan, adigaa u maley, inuu wixii kuma sabido. Manipulation, inuu ku qayaano, maskixiin kuu qayaano. Adigina marka su-aalaha isweydiisid oo keligaa, maaragtay, markaa isla joogtaa isla hadashid, qofkan maxaa ka qaldan, qofkan maxaa saan eh. Waa qeybta saddexaad uu ku dhaqmo qofka covertka ah. Qeybka afaraad uu ku dhaqmo waxaa waaye mar kaste inuu adiga uu ku tuso. Qeybtan waa qeyb oo tricky oo dadka qaar ay fahmin. Mar kaste aad wada sheekeysanaysaan ama isla joogtaan, inuu asaga qof bahdilan iska dhigo, ani qof liitaan ahay, ani waxba ma qabsan karo, ani qof doqonaa ahay, ani saana ahay. Saa u dhahdid oo validation markaas kaa rabaa, saa u dhahdid adi doqon matid, qof wax qabsan karaa taa, qof haliyeeyaa taa, qof saanaa. Mar walba wuu isliidayaa suu adiga validation kaaga helo. Validationkana qeyb uu isticmaalo weyn waaye oo dadka uu ku dhibaateeyo. Saa adi u difaacdid oo adiga isku liidid oo asaga uu kor ugu qaadid uu rabaa. Marka kow asaa isliidaayo. Qaybtan dadka qaar kuma baraarugsano uu isticmaalo covertka. Wuxuu kaloo isticmaalaa waxa la dhahayo gaslighting. Gaslightingkana manipulationka isku soo dhanyihin waxaa waaye inuu, maaragtay, adiga uu waxyaabo aad dhibsatay intuu ku dhaho, uu haddana ku dhaho maxaa u xanaaqi. Intuu ku dhibaateeyo haddana xanaaqi kuu ogoleen, intuu xumaan kuugu sameeyo haddana emotionalkaadii uu rabo inaad kicin ooda wax iska celin. Wuxuu rabaa maanta dhan inuu ku caayo, inuu ku dhibaateeyo, inuu magacyo xunxun kuugu waco, haddana ku dhaho maxaa waxaan maada ka xanaaqi jirin, maxaa uga xanaaqay? Marka inuu ku duro adigana caadi u ahaatid uu rabaa. Waa qeyb uu dadka ku dhibaateeyo covertka. Waxaa ka mid ah inuu, maaragtay, adiga iyo haddaa ilmo isku dhasheen, ilmaha iyo manipulation inuu ku sameeyo adiga ilmaha, inuu dhibaato idin dhex dhigo oo been idin kala sheego. Soomaali kuma baraarugsan. Waxaa lagu dhahaa ilmahayga ayaamahan waa imaqli la-yihiin, ilmihii saana dhibaato ii geysteen. Ilmaha hadduu covert yahay aabahood, wuu kugu dhibaateynaa, ilmihii kugu dirayaa, ilmihii kugu soo jeedinaa, ilmihii, maaragta, akhlaaq xumo aadan, maaragta, jeclaysan uu bilaaba. Adima dareensanid, waalida u malaysaa, waxaa isleeda waalidkii waa wuu wanaajinaya. Laakiin hadduu cudurkan, hadduu waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan yahay oo siiba covert yahay, ilmaha dhibaato maskixiin u geystaa, laba labuu iskugu diraa, wuu dhibaateeyaa. Wuxuu waxaas u sameynayana
Waa idiin soo sheegay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, dadka waxay u dhibaateeyaan oo daraamada u jecel yihiin supply ka helaan. Supplyga muxuu uga dhigan yahay ayaka maskaxiyan? Maskaxdooda supply waxay uga mid tahay shidaalkii uu ku soconayay. Shidaalkaas hadduu waayana ma joogi karo. Yuu ka helaa shidaalka? Bini-aadanku ka helaa, dadka uu la noolyahay, dadka uu maaragtay relationshipka la leeyahay, dadka uu dhalay, dadka la dhashay, dadka relativeka, dadka ku wareegsan oo shidaalkaas ka helaa. Dadku dhibaateeyana waa dadka ku wareegsan. Hadduu uu sameynina supplygaas uu helin, wuxuu dareemayaa ciriiri, wuxuu dareemayaa emptiness, wuxuu dareemayaa waxa la dhahay loneliness, wuxuu dareemayaa fear of abandonment. Waxyaabahaas uu dareemaya, inay dadkii ka tagaan, inay dadkii fahmaan, inay ka tashtaan. Wuxuu welwel ka qabaa inay dadki intay fahmaan dabeecadiisan uu qarsanayo oo sunta ah inay go-aan ka gaaraan. Wuxuu ka cabsanayaa dadki inay faquuqaan. Waxyaabo badan oo murugo ah uu gudaha ku qarsanaya. Marka wuxuu isku difaacaya supplygan iyo dadkan uu dhibaateynayo, supply ka dhiganayo dadkaas, shidaalkaas uu isku difaacaya. Marka qeybtan waa qeybta ugu khatarsan oo dadka aysan fahansaneen, waxayna u badan yihiin rag. Waxaa maaragtay 70% waa rag. Koobadkan waxaa arkay rag waaweyn oo calaacalayo, yuusaayo, ooynaayo: "Aniga dhibaatan qabaa, aniga xaaskii iima wanaagsana, waxba ma maqashisaan." Waa waxay u calaacalayaan, u yuusayaan. Mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd "Intuu qofkan ku nabo oo nebiga kaaga horeeya." Intay ku nabaan oo dhibaato u geystaan dadkii ee haddana ayakii hor yuusaan, ayakaa soo hor cabaadayo, ayakaana dhibaatada geysanayo. Iyo mahmaadii ahayd "Ibliis indhihiisa ilmo kama dhamaato." Waana ibliisyaal dadkan, haddana ayakaa soo hor cabaado. Dadkan waa munaafiqiin. Horta dadka shaqsiyadda ka xanuunsan cudurka nifaaq ah number one way qabaan, because 10 color leeyihiin, 10 wajiya leeyihiin. Meeshay arkaan inay match gareeyaan ay jecel yihiin. Ayaka somehow shaksiyadba male. Waxaa isleedahay dadkan waa empty, shaksiyad male. Qofkay arkaan ay matalaan, ay u camiraan. Somehowna waxaa is leedahay shaksiyadday ka xanuunsan yihiin. Waxayna la mid yihiin chameleon oo kale, jirjiroole waaye, color kastay leeyihiin. Qof allaale qofkay maanta u tagaan way la match gareeyaan. Qofkaan study gareyna wuxuu jecel yahay arkayaan, way u match gareynayaan. Qof kale u tagaan way u match gareyn. Shaksiyad u gaar ah maba lahaba. Marka waa isbebedelaan, intaasoo color leeyihiin, maskiyana way wataan. Maskigan waxay ku qariyaan waxa u qarsoon oo sunta ah oo dabeecadda oo shaksiyadda ka xanuunsan, shaksiyadda ay ka xanuunsan yihiin maskiga ku qariyaan. Maskiga waxaa ka dambeeya qof sun ah, qof munaafiq ah, qof khiyaano badan, qof Ilaahay ka cabsanin, qof powerka Alle ka cabsanin oo powerka biniaadanka ka cabsanayo, qof biniaadanka iska qariyo, Ilaahayga weynaa inuu arka aanu ogeyn ooba iska qarinayn. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirtay oo ahayd "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Biniaadanka iska asturaan, Ilaahaygii uuntayna iskama asturaan. Ilaahay kama baqaan, kamana dhuntaan, laakiin biniaadankay ka dhuntaan. Dadkan shaksiyad waxaa kaloo caan ay ku yihiin banaanka dadka ammaanan, dadka ka hebeystaan. Hadday maaragta diin ku qaraabanayaan, sheikh la moodo. Hadday maadi ku qaraabanayaan, qof maadiga ku fiican la moodo. Hadday community iyo dadka caawiya ku qaraabanayaan, qof wanaagsan oo communityka u taagan la moodo. Banaanka dadka aaday uga hebeystaan, dad wanaagsana loo haystaa, title fiicanay ku haystaan guryahooda. Laakiin markay joogaan waa abeeso, waa bahalo, waa maaragtay waa kan wolf, eyga duureedka oo kaleeto iyo libaax. Guriga markay joogaan dadka la noolay dhibaateeyaan, cunaan, maaragtay mental and emotional u daaliyaan oo ku noqdaan vampire. Laakiin banaanka dad ammaanan, dad loo istaago, dad laga daba hadlin ay ka yihiin gurigooda markay joogaan. Laakiin dadka waxay ula dhaqmaan sida ugu xun, sida ugu aqasunaasan. Xaaskooda xushmad uma hayaan, waalidkood uma hayaan, ilmahooda uma hayaan. Waxay saas u yihiinna ayakiyaa xanuunsan. Ma kala saari karaan dadka wanaagga ka mudan iyo dadka aan ka mudnayn. Marka dadkay caabudaan, indhaha dadkay caabudaan. Munaafiqnimadan waxaa ka kow ah inay dadka banaanka iska gadaan, dadka maaragtay la noolna ay dhibaateeyaan. Munaafaqa maxaa munaafaq looga dhigay? Markay dadka muslimka arkayaan Ilaahay caabudaan, markay keligood yihiinna waxay doontaan ay qastaan. Qalbigooda waxaa munaafaq loo dhahay. Nifaaqa waxaa waaye qofkaa laba wejiyuu leeyahay: wejina dadku kula joogaa, wejina keligiisu iskula joogaa. Dadkaas shaqsiyadda ka xanuunsanna hal weji xataa keliyama, wejiyo badanay leeyihiin, maskiyana u xiran.
Maskiga hadduu ka dhaco oo inay fashilmaan, fashilmaanna qofka bini-aadanka ma aaminayo, lama sii jooga. Marka maskiga ceshtaan, waxyaabay ku ceshtaan waxaa ka mid ah supply inay raadsadaan, wax ay ku dul noolaadaan oo isku celiyaan, inay raadsadaan qof empathy leh, qof naxariis leh. Hadduu nin yaha, gabar naxariis leh, empathy leh, wanaagsan uu ku tiirsanaado inuu raadiyo. Hadday gabartan inay ku tiirsanaato, guur ayaka muhiim uma ah. Ayaka waxaa muhiim u ah qofay ku tiirsanaadaan oo noloshan kusii wataan oo shidaal u noqdo. Qofka biniaadanka markay guursanaya ama relationship la bilaabayaan, waxaa ayaka u daran qof shidaal u noqdo adduunkan ay kusii socdaan. Hadday waayaan ma noolaan karaan. Bini-aadan la-aantiis dadkaan ma noolaan karaan. Marka dadka qaara u malay inay ilmo rabaan, inay guur wanaagsan rabaan, inay maaragta meelay ku degaan rabaan. Guur wanaagsan ma rabaan, ilmo ma rabaan, meelay ku degaan ma rabaan. Ayaga waxay rabaan qof supply u noqdo, ay isticmaalaan, ay maskaxiyan u dhibaateeyaan, mental, emotional u daaliyaan, ay maskaxdii ka wareeriyaan. Markuu qofkii ay ka takhalusaanna, qof kale ay ku dul raadsadaan. Intaasayba adduunka u joogaan. Adduunka waxay u joogaan dadka inay dhibaateeyaan. Adduunka waxay u joogaan qalbiga cariiriga iyo diiqada ay ka dareemayaan qof ay ku nafisaan. Ayaga uma joogaan mustaqbal wanaagsan, ilmo wanaagsan, guur wanaagsan, aakhiri adduun inay u shaqaystaan. Aakhirana dadkan kama cabsadaan. Alla ka cabsigaa ku yar. Ilaahay kama xishoodaan, bini-aadankay ka xishoodaan. Hadday maaragtay bini-aadan arkaynin ma tukadaan. Waxaa laga inaad qariibsataan oo dhahdaan, "Waxaan maxaa ka wadaa?" Waa run, waa wax jiro. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan hadday bini-aadan arkeen ma tukadaan. Hadday bini-aadan arkeen diinta kuma dhaqmaan. Markay keligood noqdaan ama gaaladii ka agdhow yihiin, muslim dhan arkayn, waxay doonaan ay qastaan, because Ilaahigii uuntay kama baqaayaan oo Ilaahay inuu arkaayaba maskaxdooda kuma baraarugsano. Marka bini-aadanka ay iska qariyaan. Bini-aadan haddee waaya, waxay doonaan ay qasanayaan. Hadday bini-aadan arkayaan, inay tukadaan, inay dadka istusaan, inay iska dhigaan qof wanaagsan oo diinta ku wanaagsan, inay matalaan, laakiin qalbigooda waa faaruq. Qalbi waxay wataan faaruq ah oo diinna ku jirin, waxba ku jirin, cariiri iyo emptiness ay ka dareemayaan. Marka qaybtii maanta aan soo qaato koobaadkeed intaasa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ku aragta qofka kula nool dabeecadahaas, haddaa ku aragtid ilmahaada, haddaa adiga isku aragtid, waa iska daaweyn kartaa, therapy aadi kartaa, Qur-aanka Ilaahay isa saari kartaa, oo Ilaahay aayadda Qur-aanka waatuu ku dhahay: "Inamaa nunazilu alqur'aana hudan wa shifaa." Qur-aanka waxaa idinku soo dejiya hanuun iyo shifo. Qur-aanka Ilahay inaad isku daaweysid, inaad therapy aadid, inaad dabeecadahaas iska bedeshid, tartiib tartiib iskaga soo bedeshid, waa iska bedeli kartaa. Rajo la-aan ha noqon, ha rajo dhigin, ha dhigin "Waxaan waan kusoo kor, waan la qabsaday, iskama bedeli karo." Waa iska bedeli kartaa. Dadka kula nool haddaa ku aragtid, ka caawi oo therapy gee oo kala tali inay iska bedelaan. Zawjkaada hadduu waxaas qabo, ka caawi oo ka tali, kala tali. Hadduu diidana, hade noloshaada adaa isbedeli kartide, bini-aadan nool ma bedeli kartide. Noloshaada ka raaco, meesha ka dhaqaaq. Haddaada ka dhaqaaqinna, naftaada yareed aa galaafanaysaa. Ilaahay kuma kalifin. Ilahay wuxuu ku dhaha: "Laa yukalifullahu nafsan ilaa wuscaha." Naf ma kalifin ilaa waxay awoodo. Haddaa awooddo qofkaas kula nool inaa caawisidna, caawi. Haddaada awoodinna, naftaada meesha kala carar oo maaragtay naftaada wanaageeda ka tali. Haddii kale, sida hooyooyinka hadda social media ka oynayo oo dhibaataysan oo meelay joogaan garanaynin oo maskixiyan loo dhibaateeyey oo waxay ku hadlaayaan aqoonin oo maaragtay daadkii guriga albaabka kusoo garaacaa noqonaysaa. Daadkii intuu albaabka kugu soo garaacin, adi iska moos, waa inaa iska moostid. Haddii kale biyihii albaabka markay kugu soo garaacaan, dee xeerii fandhaal markay kala dhaceen waay. Xeerii fandhaal hadday kala dhacaan, adi waxba ma qaban kartid. Maskaxdaada yareed markii lagaa wareeriyana, waa lagaa taqalus. Waa adoo nool haddana dhintay. Adduunkiina waa saaranta, waa nooshahay, waana dhimatay. Maskaxdaas yarta marka yaa lagaa gelin. Qof haddaa aragtay maskaxdaada yareed usoo dhigtay, qofkaas waa qof alamtara soo dhaaf, waa inaa iska qabatid. Laakiin haddaad ku fiirsatid oo intuitionkaada uu kula hadla, calooshaada way kula hadla. Hadday calooshaada ku dhahdo qofkan caafimaadka maskaxdaada iyo naftaada uma fiicna, iska qabo, oo aad dhegaysatid, beri ka maalin markaa finish noqotay, haddii markaas shalay wax ma taraayo. Intaasa idinku soo gabagabeynaya qaybtii ahayd qaybta daahsoon oo shakhsiyadda ka xanuunsan oo dadka saas u dhibaateeyo oo maskiga gadaashiisa dadka ka dhibaateeyo. Iska qabta oo iska warqaba. Wabilaahi towfiiq. Intaasa idinku soo gabagabeynaya.